Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay naga xigto munaasabadda Ciidulfitriga ayaa haddana waxaa suuqa xerada Ifo laga dareemayaa zaxmad iyo ciriiri aad u ballaaran oo ku aadan diyaargarowga ciidda. Marka aad joogtid suuqa xerada qaxootiga Ifo, waxa ay indhahaagu qabanayaan boqolaal shakhsi amaba ruux oo isku diyaarinaya, iyagoona ku mashquulsan iibsiga iyo ka ganacsiga dharka ciidda. Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo ganacsatada ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo ayaa wax ka weydiinay diyaargarowga ku aadan maalintan.
Waxaan ka mid ahay xeryaha qaxootiga Ifo. Runtii waxaa loo dabaaldegaya waalidiinta dhammaan iyo carruurta. Waxaa loo dabaaldegaya ciidda. Ciidda waa dhowdahay, si fiican baa loo adeeganaya.
Dhammaan waan salaamayaa bulshada. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalmihii ugu dambeeyey ee waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan maarata business aan ku jirnaa, waxaan gadaynaa maarata dharka ciidda ee ilmaha iyo isku diyaarinayaan dadka waaweynba. Bulshaduna si maarata qurux badan bay u ciidayaan, ma ciidayaan dadku wayna faraxsan yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan noogu baaqayaa dhammaanteed ummaddu inay iscafido maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Anigana aan culimmada Soomaaliyeed ka mid ahay, inay ummaddu iscafido. Bisha Ramadaan aakhirkeeda lagu jiraa, cafigana uu wax wanaagsan yahay, inay ummaddu iscafido, insha Allahu. Si farxadeedna maaragtay maalmaha ciidda Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Maalmahan Ramadaanka ugu dambeeyana acmaasha la xoojiyo, salaatuleylka iyo maaragtay sidaqada, ummadda maaragtay tabaalaysan ee yar maaragtay dhibaataysan la caawiyo, maadaama meel qaxooti aan joogno. Intaasna waa iga dardaaran, insha Allahu tacaala. Farxad iyo maaragtay waxaan rajaynaynaa inay noogu dhammaato ciidda si wanaagsan, inay noogu dhammaato rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Wallaahi maalmaha ciidda horta maalmihii ugu wanaagsanaa ku jirno, maalmihii ugu dambeeya ku jirno, 10-ka ugu dambeeya ku jirnaa. Wallaahi dhammaan asxaabta bulshada ku nool qaxootiga meel walba joogaan si wanaagsan ay u wada labisanayaan, u wada ciidayaan. Maya, waan isdiyaariyey, waxa iga dhama malaha.
Ciidan u diyaar garoobeynaa, carruurta dhammaan ciidda waan u gadanay, alxamdulilah, maasha Allah. Dareenkayga waa maasha Allah weeye, waan faraxsanahay, alxamdulilah, maadaamaan soo gudubnay ramalaalkii badi noo dhiman tahay hala yar. Maasha Allah, waa fiicanna, waana faraxsannahay, maasha Allah. Diyaar garowga carruurta dhan, ciyaalku waa wada faraxsan, wayna diyaar garowsanahay, alxamdulilah.
Mid ka mid ah carruurta halkan loogu labisayo ee suuqa xerada qaxootiga Ifo. Abti, soo dhowow, marka hore magacaa ku bilow.
Maxamed Amiin.
Maasha Allah, Maxamedow, waxay u diyaar garoobaysaa ciidda. Dhar ciid ma lagu soo gaday?
Hadda liigadaa.
Maasha Allah, bal dareenkaaga ka waran.
Waan fiican.
Ciidda si wanaagsan u diyaar garoobaysaa?
Haa.
Saa hadda aa ujeedid, markaad imaanaysa mashquulkiina waa sida hadda adi aa arkaysay. Dee haweeney maalin waan shaqeynaa. Ifo gaar ahaan hadda aad baa loo diyaar garoobayaa, xilliyadii ciidda lagu jiraa, 10-ka dambe. Adi waa saa hadda aa ujeedid saa mashquulkeyga, adi mashquulkeena aad u badan yahay 10-ka dambe. Mar haddii 10-ka dambe lagu jiro, adba waa dareemi kartaa saaxaamada magaalkana waaba aga jeedaaba. Aad iyo aad aa u diyaar garoobayaa. Adi ani ahaan shaqadeeda aaday u badanta, haween iyo maalin aan shaqeynaa, waa kaa.
Maasha Allah, mid aad iyo aad ugu riyaaqsan waay. Waan sugahaynaa dhammaan dhalinyarada. Waxaanu sheegaynaa maalinka ciidda in banaanka loo wada soo baxo oo aad aan toos u wada iidno. Midda kale xigta waxaa waaye bishaan Ilaahay fadligeeda Allana siiyo dhammaan haddaan nahay ummadda muslimiinta Soomaalida. Ciidda waa bishii, ciidda waa maalin keliya anaga aan soo banaan bixi lahayn oo wax walba aan samayn lahayn. Ay noqoto hidiyaha dhaqanka, ay noqoto farxad kale, xamaasad kale la dareemayo.
Dhanka kale, ka sokow in ciidan ay si wanaagsan loogu diyaar garoobayo, ayaa haddana ganacsatada iyo dadka macaamiisha ah ee u diyaar garoobaya ciidda ayaa waxa ay sheegayaan in ciidan ay tahay mid ka duwan tii hore, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan oo nololeed ay wajahayaan dadka qaxootiga, ay ugu horeyso abaarta bahsan ee ka jirta guud ahaanba Waqooyi Bari Kenya, iyo sidoo kale kala saaristii lagu sameeyey dadka qaxootiga ah.
Ciidan iyo ciidihii hore, runtii ciidihii hore aad ooga fiicnaayeen, maxaa yeelay dadka qaxootiga markii hore waxoogaa wax isku toosan buu haystay. Hadda baambajakuladii dad badan baa laga jaray, kaarasi dad baa lambar 3 la siiyey, lambar 4, culaysyo aad u badan baa jiraan. Laakiin sidaas waa weli muslimiinta waxay isku diyaarinayaan ciidda, weli waa dabaaldeg ayaa aad u weyn la samaynaya.
Oo maaragtay xilligan Ramadaankan aan dareemayno maaragtay duruufo dhaqaale ay jiraan oo dagaallo ay socdaan, dhanka kale markii laga fiiriyo abaare ay jiraan, bulshadu maaragtay ay ka tabar yar tahay sidii sanadyadii hore, haddanana maaragtay way ciidayaan dadku, wayna faraxsan yihiin, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay wajahayaan nolol aad u cakiran, iyadoona dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab lagu sameeyey kala saaris rasmi ah. Iyo sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli gargaarkii la siin jiray dadka qaxootiga ah aad loo dhimay. Dhanka kale, waxa ay saameyn amaba saameyn toos ah uu ku yeeshay dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, bartamaha suuqa xerada Ifo, deegaanka Dhadhaab, Waqooyi Bari, Kenya.